Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Love for You qaybtiisii ugu dambeysay ee 11aad. Fadlan haddii ay tahay markii horeysana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsan tahay jaalle. Taxanihiin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkeenu maraysay, taasoo ahayd Miaojin oo ugu dambeyn murugada kasoo baxday, farxadna la qaadanaysa wiilkii ahaa Jenyi. Wuxuuna u sheegayaa in buulkiisa la gubay oo ka dambeeya mid ka mid ah shaqaalihii Mr. Shay. Booliskana arrintan waxay hoos u dhigayaan ayuu leeyahay, waxay rabaan inay kusoo dabaan ninkii Shambing ahaa, waana kuwan kuwa lagu shakisan yahay inay ka dambeeyeen dabkii kacay buulkii Jenyi. Tawjian ayaana u imaaday oo wuxuu siinayaa lacag. Hal shay keliya ayaa ku dhiman ayaa leeyahay inaa noo qabatid, waan arki doonaa waxa ay damacsan yihiin. Maalinkii xigtay waxaan arkaynaa Miaojin inay baaritaan ku hayso weli feelar shirkadii Mr. Shambing. Heshiiska ay wada galeen Mr. Lu ayaana arrin aad u shakis ku arkaysaa. Ninkii Sanyi ahaa ayana ka wada hadlayeen, isla markaasna waxaa message usoo diraya wiilkii Jenyi ahaa oo ay si hoose iskula shaqaynayaan. Jenyi wuxuu baaritaan ku hayay darawal ka mid ah darawaladooda oo aad u xanuunsan, wuxuuna ka helay mid ka mid ah boombalada ay rarayeen. Isagana wuxuu sheegayaa inuusan soo xadin, keliyana uu helay markii uu alaabta dhan dejiyey. Balse Jenyi ninkan xanuunkiisa oo keliya ayaa u daran. Miaojin ayaana goobtaas soo gaartay, islamarkiina ninka ay weydiinaysaa inay jiraan shaqaale kaloo sidaan u xanuunsan. Isagana wuxuu dhahayaa maya, laakiin madax ayaa wada xanuunaya ugu yaraan, appetite-kana waa uu ka xirmay. Islamarkaasna ninkii ay isbitaal keeneen, waxayna arkayaan xitaa in dhabarkiisa ay calaamad ka muuqdaan. Caafimaad darro aad ah ayaa haysa ninkan. Doctoreesadan waxay sheegaysaa in wax walba ay keeni karaan alaabaha uu qaado. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ayagoo baarayaan bombalihii. Haddii uu furayna Mr. Shu wuxuu ka dhex helayaa macdan aanan la ogoleen in xitaa la dhoofiyo, taas oo keeni kartaba dhibaatada uu hadda ninkaas marayay haddii uu isticmaali waayo qofka waxyaaba ka hortagaya. Jenyi caddeyntan ayuu rabaa in lagu soo maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyey, balse Miaojin waxay sheegaysaa si sharci ah inaysan furi karin wax kiis ah oo ayaga ayaaba sharci darro kusoo heleen caddeyntan. Mr. Shun waa uu ku raacayaa oo wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay si aan maxkamad usoo saarno inaan kusoo cadeyno sifa sharci ah. Jenyi wuxuu dhahayaa si fudud ayaan usoo xiri karnaa, keliya hal jaanis ayaan u baahan nahay, goordhow ayay dhacaysa ayuuna leeyahay. Maalinkii xigtayna waxaanba arkaynaa ninkii gacanyaraha Mr. Shay ahaa oo lagu soo bedelayo booska darabalkii xanuunsanaa si uu isaga u hogaamiyo taraagyada. Warqadihii darabalka xanuunsanaa ayuuna watay oo checkpointiga ayaa lagu qabanaya isaga, wuxuuna rabay inuu ka baxsado booliska, balse Shukan An ayaa halkaas ku gaadeeyey. Saldhig ayaana la keenay ninkaas. Wiilkii Jenya markuu halkaas ku arkayna wuxuu bilaabayaa inuu aad u qayqayliyo, xabsiga ayaana lagu sii tuurayaa. Dhalinyaradana adeerkooda ayaa u digayo inay waxyaabahan kusii dhex jiraan. Ordaha iskasoonasta ayuu leeyahay. Isoo soo rabana waxaa imaaday ninkii ahaa Shambing, isagoo ku andacoonayo in carruurtan uu dhibaato dhex geliyey, haddana uu rabo inuu wax walba ilowsiiyo. Sidaas awgeedana pool ayaan soo wada ciyaarayna ayuu leeyahay. Shukanaan waa uu diidayaa oo shaqayaan ku jira ayuu leeyahay. Dhalinyarada ayaan halkaas kasoo kaxaysanaya isaga. Poolkanna waxay kulmayaan haweeney hadda ka hor uu ka badiyey wiilkii Jenyi ahaa, waxayna bilaabayaan afartooda inay wada ciyaaraan American pool. Shambing wuxuu sheegayaa in ninka la xiray iyo ninkan Jenyi ahba ay aad u caawiyeen, balse Jenyi wuxuu dhahayaa ninkaas mar walba aniga ayuu daba taagnaa, wuxuuna ka xanaaqsan yahay ilaa iyo hadda wax ku dhacay ninkii Mr. Shay ahaa. Miaojin waxay soo hadal qaadaysaa waddooyinkiisa, sababtoo ah booliiska aad ay ugu daba jiraan. Xogoona waxaa la dareemayaa in Shambing uu iska dhigayo mid ku kalsoon kuwaan. Kadibna wuxuu soo hadal qaadayaaba dabkii ku dhimatay weyn oo boogahooda ayuu danqinayaa, isagoo xitaa soo hadal qaaday ninkan Master Jenyi ah wadankii uu ku maqnaa meeshaas ay cadaab ahayd ayuu dhahayaaba. Miaojin markii ugu horeysay ay ogaanaysaa habka dhabta uu ku maqnaa isaga ee taraamada uu kasoo qaaday, isla markiina waxay iska dhigaysaa qof aad ugu xanaaqay isaga, halkaas ayana kasoo tagaysaa. Jenyi isagana iyada ayuu daba cararayay oo inuu dejiyay ayuu isku dayayey, balse waa ay kasii tagtay. Shambing bambadii uu riday inay qaraxday ayuu aad ugu faraxsan yahay. Habeenkii ilaa ay xil dambe ayuu sugayaa Jenyi inay soo laabato gabadhii ahayd Miaojin, balse markii ay soo laabatay wuxuuba arkayaa inay aad u faraxsan tahay, keliyana ay soo iibinaysay caleemahan qoyan si keliya isaga ay ugu xijaabto sharta. Wuxuuna weydiinayaa inay ku kalsoon tahay isaga. Miaojin waan kugu kalsoonahay ay leedahay, balse nafsadaada khatar ay gelinin, intaadan khatarta gelinne waa inaad si fiican ugu baaraan degtaa. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa wiilkii Sanyi ahaa gaarigiisa ayuuna aad u shakiyey, hoos dig u fiiriyene nineer in lagu dhijiyey ayuu arkayaa. Gabar kale oo tiimkiisa ka tirsanna waxaa la arkayaa in aad loo cabsi gelinayo iyadana. Dhammaan tiimkii xisaabaadkan dhowrka wadayne hal mar ayaaba laga dansaday nololka, balse markii dib loo soo daayo gabadhan Miaojin ah waxayba leedahay shaqadeena iskasii wadanaynaa, sababtoo ah tiimka Mr. Shang iyo ayaa wax walba sameynaya si ay ugu cabsi geliyaan, balse gabadha Miaojin ah waa cabsi ah mataqaano. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mr. Shang oo la hadlayo ninkii ahaa Mr. Louis, waxaana si adag loo weydiinayaa inuu dhallinyaradaas ku kalsoonaan karo, waxa uu rabana uu qabsan karo ayaga. Shambing kuwaas aniga ayaa aqaana ayuu leeyahay sida loo isticmaalo, iska dhaaf, intaa danteena ka gaarayna waa wadanaynaa. Kadibna Tawjiang wuxuu u sheegayaa Mr. Shang in ay handadeen tiimkii ayna baqayaan, balse gabadhii ahayd Miaojin aysan wax cabsi ah qoraynin. Shambing wuxuu u sheegayaa ninkan in la diyaariyo xafladda sanadlaha. Maalmo kadib waxaan arkaynaa gabadhii Miaojin ahayd iyo sidoo kale wiilkii Jenyi ahaa oo gacmahaas soo qabsanaya, si wadajir ahna kusoo aaday Xafladii. Goobta xafladda waxaan arkaynaa Shambin inuu dadka dhan aad ugu mahadcelinayo maadaama ay garab soo siiyeen isaga. Si qaas ahna wuxuu ugu mahadcelinayaa wiilkii Jenyi ahaa. Dadka dhan hortooda ayuuna mar kale kusoo xasuusinayaa wixii dhibka ahaa uu kusoo maray wadankii uu ku maqnaa. Halkaas ayuu ka ahaa, ayuu leeyahay, feeryahan qola gangis ahna waa ay wadan jireen. Run ahaantii markii uu soo laabtay aan arkay asiga, waxaan ku arkay, ayuu leeyahay, isagoo dhaawacyo badan ku yaalaan. Wiilkan si kasta u yaraya, ayuu leeyahay, taariikh badan ayaa naga dhexaysa isaga. Keliyana ganacsi saaxiibo kuma nihin ee walaal dhab ah ayaan nahay, ayuu leeyahay Mr Shambin. Xitaa 5% sanadkan wixii soo galay shirkadda ayuu isaga siinayaa. Kadibna waxaan arkaynaa Miaojin iyo sidoo kale tiimkeeda inuu u mahad celinayo maadaama ay kasoo qayb galeen xafladiisa. Sidoo kalena wuxuu ku dhaga hadlayaa in Miaojin laga qariyey waxyaabo badan oo ku saabsanaa noloshii hore ee wiilkii Jenyi ahaa. Layaab mee kugu noqotay waxyaabahaas inuu dhahayay, balse wuxuu arkayaa inay aad iskugu faraxsan yihiin markaan wiilkii ahaa Jenyi iyo gabadhan. Maalinkii xigtayna goobtii shaqada waxaan arkaynaa inay tiimkiisi aad ah u shaqaynayaan, feelashana si fiican ay u baarayaanba, balse Sinyi ayaa u imaanayo oo maamulahooda ah, wuxuuna u sheegayaa in shaqadooda halkaas lagu joojiyey, dhammaantoodana uu usoo diyaariyey falaadka ay ku bixi lahaayeen si ay ugu laabtaan magaaladoodii hore. Tiimkii shaqadana waxay ku doodayaan wax walba ay soo qabanayeen intaanu maalmood inay khasaaro tahay. Miaojin waxay sheegaysaa in iyada ay ka hari doonto si ay waxyaabo yaryar usoo xalisato. Mr Shambin marnaba sidaas mamaysi kara ayaa leedahay. Maalinkii xigtayna markay tiimka baxayaan, iyadu waxay la joogtaa ninkii uu soo qabtay Mr Shu oo waxay ka wareysanaysaa wax ku saabsan Shambin. Waan ogahay, ayaa leedahay, shirkadiisan waxyaabo badan oo qaldan ayaa ku jira, adigana aad ayaa ula socotaa isdabamarintiisa. Dhibaatadan hadda ku jirtidne ninka geliyey cid kale ma ahane Shambin waaye ay leedahay. Markaas ayuu ninkan ku furdi baxayaa oo wax badan ayuu ka sheegayaaba shirkadaas. Mr Shay sida loo waayeyne wuxuu dhahayaa Shambin anaga dhan waa uuna kala diray, lacagtii Shayna isaga ayaa qaatay, shilin hataa nagama soo gaarsiinin. Goordhow inaa xabsi ku saaxiibi doontiin ayaan u malaynaya, ayay leedahay. Waan sugilaah, ayuuba dhahayaa isagana. Markay kasoo tegi rabtayne Uncle Shu ay u sheegaysaa wax walba maadaama kiiskan uu isaga u xil saaran yahay. Dhanka kale wiilkii ahaa Jenny wuxuu u diyaarinayaa iyada safarkeeda ee ugu laabanayso magaaladii ay ka imaatay ee wax kusoo bartay. Airportka markii ay ka bixi rabtayne inuu soo qabto ayuu Jenny halkaas ku dhunkanaya Miaojin, wuxuuna u sheegayaa inuu aad ugu xiisi doono. Laabtayna iskashanaya labadooda oo si fiican ay isku soo maxsalaameeyeen. Miaojin markay imaatay magaaladeeda maqaaxidan ay ku cuntaynaysay, balse haweeneydan waxay u sheegaysaa wax walba oo ku saabsan ninkeeda iyo sidoo shaqada uga caawiyo. Jiifka maqaaxida inuu yahay ayayna u sheegtay, sidoo kalena macmiil badan ay ku xiran yihiin, isagana uu sameeyo deliveriga. Waxayna la yaabtay ninka deliveriga markay aragto inuu yahay Mr Shay, waa ninkii intaanu sano cid aragtayba aysan jirin. Tiimkii baaritaanka antidhowrka shir ayaa u socday. Senye waxaa lagu haystay sababta uu soo tagay shirkadaas kale ee wada shaqaynta ka dhexaysay. Qofta Monica ayaa lagu magacaabaa, waxay ka sareysaa Senye oo qolada sare ee ku jirta iyada. Senye wuxuu ku calaacalayay in ay qaldanaayeen qolada Mr Shangiyo, gabadhanne waxaa teena miya ku haysa ayay leedahay. Mideeda kale ahba gabadhii Miaojin ahayd. Islamarkaas Miaojin ayaa soo garaacayso oo goobtaas imaatay, waxayna halkaas ka shidaysaa rekoord ee kasoo duubtay ninkii saldhigga booliiska ee kula kulantay. Dhammaan wax walba uu sheegayay ayaa halkaas ka daartay. Shirkadaas Shambinna halahaas ayaaba ugu filan caddeen in waxyaabo qaldan ay isku qasayaan. Ugu dambeyn go'aan saxan inay qaateen ayaa la isku raacay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa booliiska oo diyaarinayo mishin lagu soo qabanayo ninkii ahaa Shambin maadaama uu alaab sharci darraha kala wareejinayo. Islamarkaasna ninkii ahaa Jenyi ayaa fariin usoo dirayo Kabtan Shu, isagana wuxuu ku sugan yahay dhankaas iyo Shambin iyo tiimkiisa oo isku diyaarinayo inay raraan macdanta sharci darrada. Miaojin ugu dambeyn waa ay soo laabatay, balse Jenyi ay ka waysay guriga. Islamarkaasna waxay imaatay saldhiggii booliiska oo adeerkeeda Shu ay u imaatay. Isagana wuxuu sheegayaa in howlgal ay u socdaan, wiilkaas Jenyi ahna wax dhibaato aysan gaari doonin ee orod guriga aad ayuu leeyahay dhibaataha abuurin, balse gabadhan waa ay diidan tahay oo arrintan ka qayb qaadata ay rabtaa. Booliiskii oo dhan halkaas ay iskaga soo tagayaan oo waxay weerar kusoo qaadeen Shambin iyo tiimkiisa. Miaojin iyadana ma ka hareyso oo gaarigeeda ay kasoo daba qaadatay. Jenyi gawaarida wuxuu ku darayay ninkii Mr Tiao ahaa, balse markii uu soo baxay isdhahayay Shambin ayaa gaarigiisa ku dhex sugayo, wuxuuna u sheegayaa inay raaci doonaan Mr Tao oo keliya ay isku ogaayeen inuu raaci doono taraagyada alaabta wado, balse wuxuu qasbayaa xitaa inuu gaariga soo wado ninkan Jenyi ah. Sidaas ay kusoo dabagaleen. Intay waddada kusoo jireen waxay la kulmayaan checkpoint suboodooy ah. Mr Tao wuxuu xaqiiqsanayaa in checkpointigan uu dhigay ninkii ahaa Kabtan Shu ee ayaga aadka ugu daba jiray. Isla markiina waxaa loo sheegayaa plan B inuu ku dhaqaaqo, islamarkaasna gaarigiisa ayuu gelinayaa shil. Booliiskiina asiga ay ku mashquuleen. Sidaas awgeed Shambin Jenyi ayuu sheegayaa inay halkan ka baxsadaan. Markay boolisku sii goynayeenna gabadhii ahayd Miaojin ayaa aragtay oo soo dabagashay ayaga. Islamarkaasna waxay wacday ninkii adeerkeeda ahaa ee Kabtan Shu, wax walba ayaana ka dabageysay iyo gaarigaas xitaa taargadiisa. Isagana wuxuu sii amrayay in booliiska ay dabagalaan gaarigaas. Miaojin kama haran gaarigii. Master Shambin Jenyi ayuu ku mudayaa mindi, wuxuuna ku amrayaa in gaariga uu xog kaxeeyo. Jenyi wuxuu diidayaa in gabadhii ahayd Miaojin ay halis soo gaarto, sidaas awgeeda amarka ayuu si saxa u qaadanayaa. Balse Miaojin ugu dambeyn waa ay la soo silmatay. Master Shambin wuxuu ku leexinayaa gaarigii oo waddada ayuu ka saaray iyada. Jenyi aad ay ugu naxay iyada, islamarkaasna wuxuu arkay inay caafimaad qabto oo gaariga ay kasoo degtay. Intaas markii uu hubsaday ayuu gaarigiisii xowli oo sii kaxeynayaa. Isla markiina adeer Shu ay soo wacday iyada, waxaynu sheegtay goobtii ugu dambeysay ee ku aragta ayaga. Kadibna waxay wacaysaa.
Ninkii ahaa Mr Shay oo xaaskiisa ay kasoo qaadatay nambarkiisa markay ku sugnayd maqaaxidiisa, waxayna u sheegaysaa Shay haddii uu jaanis ku raadinaya ninkii ahaa Shambin inuu hadda ku haysto, ha ku joogaa ayuuna leeyahay isaga. Markaas ay u sheegaysaa inuu baxsad yahay, halka keliya uu ku baxsanahayna uu isaga yaqaano. Shay isla markaa halkaas ayuu kasoo tagay. Isla markaasna waxaan arkaynaa flashback Jenyi oo habeen iskaga soo laabanaya guriga ayaa islama filaan ah u arkayo ninkii ahaa Mr Shay oo gurigiisa ku sugan. Miaojin ayuuna waayey. Isla markiina Shay ayuu qabsanayaa oo wuxuu leeyahay gabadhaas waxba ha gaarsiinin, isagana feelka ay weyn usoo dhiibtay ayaa laga rabaa. Jenyi si aan loo fahmin inuu booliska la shaqeeyo ayuu ku xojeynayaa lacag 500,000 oo yuwaan ah. Wiil caqli badan ayaa tahay ayaa leeyahay, diyaar waa lacagtaas, feelkan iska soo wareeji. Isagana Miaojin oo keliya ayaa u daran. Oo maalin ku xigtaybo wax walba ayuu soo dhameeyey oo gabadhaas ayuu ku dirayaa magaaladii. Weliba waxay ku doodaysay sababta uu u dirayo maadaama aysan dhibaato dhan jirin, wax walbana waa uu ka qariyey isaga, sidaas ayuuna ku diray iyadoo weliba aad ugu xanaaqsan isaga. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa in habeen uu soo gaaday ninkii Mr Shay ahaa, jig uu madax kaga dhuftayna Jenyi uu la sooxay, sidaas aaweedana uu kusoo kaxaystay isaga gaarin uu ku saaranayey. Balse Shambin ay isla ogaayeen arrintan, markaas ayay geeyeen wadankii lagu soo dhibaateeyey isaga. Balse Shambin wuxuu khiyaanay ninkii Mr Shay ahaa oo shirkadiisa ayuu la sii wareegay. Hadda waxaan arkaynaa in Shambin uu wiilkii Jenyi ahaa keenay baqaar duq ah oo laga kala guuray. Jenyi waa dhaawac, gacmaha ayuuna kasii xiray. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, Kabtan Shuu muxuu ku siiyaa adiga? Anigoo lacag iyo awood iyo wax walba ku siinayo ayaaba isaga iga dooranaysaa. Jenyi wuxuu u sheegayaa in lacagta uu sheegayo ay tahay midii uu walaalkiis khiyaanay. Shambin aad ay ugu sii xanaajinaysaa arrintan, wuxuuna rabay in Jenyi uu kabka siiyo, balse waxaa badbaadinaysa gabadhii ahayd Miaojin. Shambin wuxuu bilaabayaa in gabadha Miaojin ah uu garaaco, intaasna Jenyi gacanta ayuu iska soo furayaa oo mindidii lagu dili rabay ayuu halkaas ka helay. Shambin meel kore ayuu saaray gabadhii ahayd Miaojin, xirig ayuuna ku xirayey oo halkaas ayuu kusoo tuuraya iyada. Jenyina xiriga ayuu soo qabsanayaa si uu u badbaadiyo Miaojin. Shambin oo wiilkan Jenyi ah sii dili rabana booliiska ayuu maqlayaa, halkaas ayuuna rabay inuu iskaga baxsado, balse mindi ayaaba laga soo taagaya isaga oo shay ah halkaas ku qabtay. Miyaxiista ayuuna leeyahay xisaab ayaaba inoo taale. Labadii shart ku saaxiibtay hadda ayaga ayaa iska hor imaaday, booliiskina goobta ayay soo gaareen. Jenyi awooddiisa oo dhan wuxuu iskugu geynayaa si uu xirigan u celiyo, sababtoo ah Miaojin waa ilaalaadaa nolosheeda dhanne isaga xirigaas intuu ahaa ayay ku xiran tahay. Awooddiisa oo dhan ayuuna iskugu geeyey Jenyi si uu xirigaas u duubi lahaa. Oo ugu dambeyn Miaojin sidaas ayuu kusoo dalaacday, gacantiisana ayay kusoo gashay. Labadii gaangis ee dhigii abka ahaa waa la qabtay ayagoo isdili rabaa. Dhallinyaradeenina waa ay badbaadeen, xitaa xaaladooda u hooseysa ayagoo marayaan waxay isku sheeganayaan jaceylkooda. Bilooyin kadib waxaan arkaynaa iyadoo maxkamadda lasoo saaray dhammaan qaswadayaashii. Shambin iyo Mr Shaybo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo inta noloshooda ka hartay. Ninkii gacanyaraha u ahayna Mr Taw waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Ugu dambeyn dhibaatadii oo dhan waa ay ka baxeen oo kansarkii magaalada waa ay soo afjareen. Kabtan Shuu wuxuu booqday goobta ay weyn ka iibsan rabeen dharkii guurka, halkaasna waxaa ugu soo sawirmayso iyadoo caruusad ah, aadna ugu faraxsan isaga oo ay ka go'ilaadahay niyadiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa in habeenkan ay casho wada samaysteen dhammaan asxaabtii dhallinyarada ahaa, ayagoo halkaas si farxad leh ku wada cunteynayey iskana heesayey. Kadibna Jenyi iyo Miaojin safar ay soo wada aadayaan labadooda oo magaalada iyadeeda kusoo duugeen ay isla tegeen. Jenyi wuxuu u noqday gacanyaraheeda oo kale oo wax walba ayuu ka caawin jiray isaga, iyadoo keliya ah shaqo aadi jirtay. Maalinkii dambe wuxuu u sheegayaa in mar walba uu u malay jiray in la'aantiisa ay iyada nolol fiican gali karto, isagana uu iska adkaysan karo, balse ugu dambeyn uu xaqiiqsaday in la'aanteeda uusan ahaa karin. Ereedaasna markay dhegaysatayna inay shumis ayay laabta gashanaysaa isaga. Maalinkii xigtay waxaa soo booqday ninkii ahaa Bo iyo saaxiibkiisiyo. Lacagtii buulka uu ka shaqeeyey ayuun u sheegaya inay kaarkan ku jirto, balse waa uu soo celinayaa Jenyi. Wuxuuna u sheegayaa in hadda uu usii dhiibi rabo dukaan kale. Dukaankii ayuuna keenay, wuxuuna u sheegayaa inay ayaga sii maamuli doonaan, isaga keliya waa boos. Oo Miaojin ay waqti qurux badan la qaadanayaa. Dhallinyaradeenina waxay noqdeen kuwa ku guulaystay nolosha kadib dadaal dheer iyo murugo badan ay soo wada mareen. Taxaniheenii aadka u xiisaha badnaa ee Love for You halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Fadlan haddii aad xiisayso taxanayaasha cinkan oo kale ah, channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Intaan taxana cinkan oo kale ah ugu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.